Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkani waa idaacadda Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo goordhow magacaabay agaasimaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lacag ku xiray sii deynta dhakhaatiir ay ka afduubteen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Puntland oo sheegtay in dowladda federaalka ay musuq maasuqday cibaadadii xajka.
Hogaamiyaasha mucaaradka Kenya oo mar kale ku hanjabay dibadbaxyo xooggan oo dowladda looga soo horjeedo iyo ganacsatada Soomaalida oo walwal ka muujiyey arrintaas.
Madaxweyne Xasan Shiikh iyo odayaasha dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag oo ka wada hadlay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laasacaanood.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Somaliland ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool.
Odayaasha dhaqanka SSC oo soo dhoweeyey baaqa Qaramada Midoobay ee ahaa in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool.
Dad ku dhintay daadad ku rogmaday magaalooyin ka mida Yukrain.
Iyo ciidamada Israa'iil oo weeraray xaafado ay degan yihiin shacab Falastiiniyiin ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajir waxaa idinkugu aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowna ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow magacaabay agaasimaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Shirka maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ahaa mid xasaasi ah ayaa lagu magacaabay Cabdiweli Timacadde inuu noqdo maareeyaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Hay-addan ayaa waxaa horey maareeye uga ahaa Mukhtaar Xuseen Maxamed Qooraansey oo uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi 4-tii bishii Oktoobar sanadii hore 2022. Sidoo kale hay-addan ayaa ka mid noqotay hay-adihii uu digreetada ku kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la wareegay xafiiska Villa Soomaaliya. Cabdiweli Timacadde ayaa horey usoo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, inkastoo uu iska casilay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnihii hormuudka u ahaa ololihii madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku raadinayay jagada madaxweynenimada Soomaaliya doorashadii dhacday 15-kii bishii May sanadii hore 2022.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lacag ku xiray sii deynta dhaqaatiir ay ka afduubteen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Dadka ku nool gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay lacaga ku xireen sii deynta dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo darawalkooda oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka afduubteen inta u dhexeysa deegaanada Farlibaax iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tirada dadka la afduubta ayaa gaaraya ilaa iyo lix qof oo shan ka mid ah ay yihiin shaqaale caafimaad oo u shaqeynaya hay-ad maxalli ah oo howlo caafimaad ka wada deegaanadii iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay waddada u galeen gaari ay la socdeen shaqaalaha caafimaadka, kadibna ay hore u kaxeysteen dadkaasi. Shaqaalahan ayaa ka yimid tuulooyinka hoostaga deegaanka Farlibaax, halkaasoo ay kasoo fuliyeen adeegyo caafimaad, balse soo laabashadooda ayay afduubteen xoogaga dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Lama oga halka ay Al-Shabaab la aadeen shaqaalahaasi oo aan la ogeyn waxa ay hadda ku sugan yihiin, maadaama ay u gacan galeen kooxda oo dagaal adag ka wada halkaasi. Qadarka lacageed oo ay Al-Shabaab duldhigeen shaqaalaha caafimaadka ayaan la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay. Ha yeeshee dadkaas ayaa ilaa iyo hadda war laga hayn. Saacada ka badan 48 saac ayay Shabaab haystaan dadkaasi, balse dadkoodii waxa ay dalbanayaan in loo sii daayo eheladooda oo ay Shabaab afduubteen.
Puntland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay musuq maasuqday cibaadadii xajka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa ka hortimi hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan u maaraysay arrimaha xajka. Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa si adag u cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay musuq maasuq iyo eex dowladda federaalka Soomaaliya ku samaysay qaybsiga sanadkan ee xajka. Waxa ay sidoo kale dowladda federaalka ku eedaysay in ay si ku dhisan cadaalad darro ay u qaybisay saamiga xajka ee sanadkan, islamarkaasina Puntland ay sanadkan loo qoondeeyey inay hesho 850 qof, halka tirada guud ee xajka sanadkan uu yahay 11,500. Waxaa lagu yidhi qoraalkan: waxaan aaminsannahay in xajku yahay tiir cibaado oo ka mid a mabaadi'da Islaamka oo aan marnaba la siyaasadayn karin, in laga raadiyo ganacsi iyo dano gaarana ay tahay mid dembi ah, mas-uuliyad darro Soomaaliyeedna ay ka imaan karto haddii mas-uuliyiinta markaasi arrintan loo xilsaaray ay sidaasi sameeyaan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalku ma samayn hufnaan iyo habraac ku dhisan cadaalad oo bulshada Soomaaliyeed loogu qaybiyey tiirka xajka ee sanadkan oo markaasi ay iyadu maamulaysay. Ilaa afar qodob ayaa laga soo saaray warkan ka soo baxay Puntland oo markaasi lagu dhaliilayo wasaaradda awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu yidhi: waxa ay magacowday guddi mukhalasiin ah oo ka kooban shaqaalaha wasaaradda oo xigto iyo xaafad dhow la ah madaxda wasaaradda, shaqadooduna tahay in ay lacag ka ururshaan xujayda. Waxaa loo qaybiyey tirada xajka si ku dhisan eex iyo cadaalad darro, waxaana Puntland loo qoondeeyey 850 kursi, halka tirada guud ee sanadkan ay ahayd 11,500, taasi oo markaasi baalmarsan hanaanka cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya wax ku maamushay. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya ma samayn tartan furan oo shirkadaha xujayda Soomaaliyeed ugu tartami karaan si xalaal ah oo dah furan si xujayda u helaan adeegyo taya leh, halka wasaaraddu xulatay shirkado ay ka qaaday lacago horumarisa. Wasaaraddu waxay la wareegtay adeegyadii shirkadaha xujayda ay siin jireen, taasi oo saamayn togan ku yeelan doonta tayada adeega cibaadada iyo nolosha xujayda Soomaaliyeed kadib markay halkaasi tagaan. Arrinta xajka ayaa noqonaysa in markii labaad ay Puntland ka biyo diido, islamarkaasina ay ku sheegto in si cadaalad darraa loo qaybiyey, kadib markii sanadkii horena ay sheegtay in sidan oo kale loo qaybiyey, islamarkaasina ay Puntland dhibaato ka tirsanaysay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Hogaamiyaasha mucaaradka dalka Kenya ayaa mar kale ku hanjabay inay dhigi doonaan dibadbaxyo xoogan oo dowladda looga soo horjeedo, iyadoo waa ganacsatada Soomaalida ay walwal ka muujiyeen arrintaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Hogaamiyaha mucaaradka waddankan soona noqday ra'iisul wasaare Raila Amolo Odinga ayaa fagaare mar kale uga dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan isaga iyo taageerayaashiisa ay u bilaabi doonaan banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Mr Odinga ayaa sheegay in wadahadaladii horey ay ugu baaqeen taageerayaashooda inay ka warsugaan ay shaqayn waayeen, islamarkaana dowladda aysan muhiimad gaar ah u arkin gebi ahaanba in wadahadallada ay noqdaan kuwa guulaysta, islamarkaana wadaxaajoodyada lagu soo afjaro waxyaabaha shacabka ay dhibsanayaan. Odinga ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha dadka ay ka dibadbaxeen ay qayb ka tahay qiimaha galeyda oo sare u kacay, islamarkaana inta badan dadka Kenyaanka ah ay raashiinkaasi ku nool yihiin, qiimaha lagu sarifo lacagaha dibadda sida doolarka oo aad u saramaray, iyo weliba qiimaha la kala siisto shidaalka oo meeshii ugu saraysay gaaray. Waxa uu ugu baaqay taageerayaashiisa in ay mar walba dhegta u dabnaato, islamarkaana uu sheegi doono xilliga laysku soo bixi doono iyo goobaha laysugu imaan doono, isagoo ugu baaqay laamaha ammaanka Kenya inaysan wax dhibaato ah u geysan maalinka ay isku soo baxaan isaga iyo taageerayaashiisa. Maalin Axad ah, 2dii bishii Abriil 2023-ka, Raila Odinga ayaa waxa uu ugu baaqay taageerayaashiisa in la joojiyey gebi ahaanba mudaaharaadyada dowladda ka dhanka ah, isagoo sheegay in la gelayo wadahadallo, wixii ka soo baxana uu la wadaagi doono dadka la dhacsan siyaasaddiisa. Maalin Arbaca ah, 31-ka bisha May 2023-ka, hogaamiyaha xisbiga Azimio ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba inay ka baxeen wadahadalladii ay kula jireen dowladda Kenya, sababtuna uu ku sheegay in wadahadallada ay ka socon waayeen xagga dowladda, islamarkaana ay tusi doonaan mar kale awooddooda iyo in dalka uu ku leeyahay isaga taageerayaal aad u xooggan. Waddamada reer galbeedka ayaa si weyn usoo farageliyey xaaladan oo markii hore qaboojiyey, laakiin dhowr jeer oo horey ayay fashilmeen wadahadallo labada dhinac ay yeelan lahaayeen.
Ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo dalkan maalgashi ku samaystay islamarkaana soo kabasho hadda ka muujinayay banaanbaxyadii 2 bilood ka hor ruuxay waddankan magaalooyin waaweyn oo ku yaala ayaa iminka waxaa ganacsatadaasi Soomaaliyeed mar kale ay wajahayaan cabsi ku saabsan in khasaare maaliyadeed oo xooggan ay ku sababaan isu soo baxyadan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag kala hadlay in si degdega loo joojiyo colaada magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Somaliland ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan ka waramay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa xalay xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Kulankaas oo looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa colaadda muddada dheer ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyaga oo odayaashu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba faahfaahin ka siiyey xaaladda deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha u sheegay in loo baahan yahay in fursad la siiyo gurmadka iyo gargaarka degdega ah ay u baahan yihiin dadka deegaanku, lana abuuro jawi ku habboon waanwaanta iyo xalka nabadda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada xiisadda ay u dhexayso, kaas oo salka ku hayay in la helo xabad joojin rasmi ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay ka go-an tahay inay qaadato doorkeeda ku aadan fududeynta wadahadalka si loo joojiyo colaadda. Odayaasha dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa hadda waxay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin muddo ku dhow 3 toddobaad, iyaga oo madaxda dowladda federaalka kala hadlaya xal u helidda colaadda sii dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Bayaanka Golaha Ammaanka ayaa ugu horeyn waxa uu xaqiijinayaa xurmadda ay u hayaan madax bannaanida dhuleed, jiritaanka qarannimo iyo midda madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixinta golaha xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ka barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray eheladii kuwii colaadda ku naf waayey, soo kabashana u rujiyey kuwii dhaawacmay. Waxaa kale oo warbixinta lagu yidhi xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo dhoweynayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanku ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadalna ay Soomaalidu garowsadaan. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada kulugta leh colaadda inay heshiiyaan oo xabad joojin ay gaaraan, waxaana ay booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad u beddela. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inuu taageero iyo gacan dheeriba ka geysto arrintaasi. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland inay si dhaqso leh ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, islamarkaana ay dhinacyada isxakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaadda hurin kara. Golaha ayaa xusay in dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran yahay ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo goluhu uu xusuusiyey dhinacyadu in lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda saaran, gaar ahaan ku wajibiya shuruucdaasi caalamiga ah ama geysta xadgudubyada dhinaca xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo Golaha Ammaanku ay ugu baaqeen deeqbixiyaasha inay dardargeliyaan kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyo Soomaaliya, iyaga oo dhinacyada ka dalbaday inay sahlaan galaangalka kooxda miinada iyo aaladaha qaraxe ka saara goobaha ay colaaduhu ay ragaadiyeen. Muddo ka badan 5 bilood magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland oo doonaya inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood.
Odayaasha dhaqanka SSC ayaa soo dhaweeyey baaqa Qaramada Midoobay ee ahaa in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in SSC ay soo dhaweyneyso bayaanka Qaramada Midoobay ee xaalada magaalada Laascaanood. Qoraalka Golaha Ammaanka waa tallaabo muhiim ah oo ku aadan sugidda nabadda waqooyiga Soomaaliya. Golaha Sare waxa uu markasta ku baaqayaa in maleeshiyaadka Somaliland ay ka baxaan dhulka SSC, taasoo ah jidka keliya ee nabadda. Waxaa qoraalka golaha SSC lagu sheegay Inay Golaha Ammaanka ugu baaqayso in Somaliland ay ku qasbaan inay ciidankeeda geyso Oog iyo meelo ka shishaysa, islamarkaana ay SSC fududayn doonto guuritaanka ciidanka Somaliland. Waxaa lagu xusay in Khaatumo ay ayidayso mabaadi'da Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadinimo, islamarkaana ay saaxiibada kala shaqaynayso in dadka la gaarsiiyo gargaar aan la carqaladayn. Somaliland ayay Khaatumo ku eedeysay inay dhulka qaarkii ku aastay miinooyin, waxayna ugu baaqday inay caddayso dhulka, inkastoo ay Somaliland horey u beenisay sheegashada Khaatumo. Ugu dambeyntii, Khaatumo Golaha Ammaanka ayay uga mahad celisay ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay. Colaada Laascanood oo socotay 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Dhinacyada ku dagaalamaya halka ayaa u muuqda kuwo aan ilaa iyo hadda gaarin isfahan ku aadan xabad joojin dhaqan gasha, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin waan waan muddo socotay.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen burburka biyo-xireenka weyn ee Nova ee gobolka Kherson, kaasi oo daadad kasoo fatahay ay sababeen in markaa ay ku dhintaan dadyow ku sugnaa xaafado kamida gobolkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu booqday gobolka Kherson ee ay dhibaatadu ka dhacday, iyadoo ilaa haatan aan loogeyn sababaha keenay in la burburiyo mid kamid a biyoxireenka ugu weynaa dalka Ukraine oo Ruushka iyo Ukraine midba midka kale uu ku eedeeyay. Arrimo badan oo muhiim ayaynu kala hadalnay xaaladda shaqo ee gobolka, dhibaatada jirta, daadgureynta dadweynaha si looga ilaaliyo in biyuhu saameeyaan iyo arrimo kale ayaynu xukuumadda iyo golaha wasiirada kala hadlay, ayuu warbaahinta u sheegay Master Zelenski. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u kuurgareen rajada laga qabo dib u soo celinta nidaamka deegaanka ee arrimaha biyaha, korontada iyo sidoo kale xaaladaha kale, xilli ay dhibaatooyin ka jiraan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Zelenski waxa uu u baaqay deeqbixiyaasha caalamiga ah in la helo dhaqaale wax looga qabanayo dhibaatadan si biyo xireenkan si degdega wax looga qabto intii uusan keenin saameyn intaan ka badan.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan lix qof ayaa la dhigay isbitaalka, saddex kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray rasaas kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo dhagxaan tuurayay intii uu socday duulaan ay Israa'iil ku qaaday magaalada Ramallah ee dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed, dhulkaasi ay xoog ku haysato Israa'iil. Goobjooga ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in kolonyo ciidan Israa'iiliyiin ah ay goor hore maanta oo Khamiis ah soo gaareen bartamaha magaalada Ramallah oo ah xarunta dowladda Falastiin, taasoo keentay in boqolaal Falastiiniyiin ah ay isugu soo baxaan aagagaas. Ciidamada Israa'iil ayaana boqolaal ruux oo shacab Falastiiniyiin ah waxay ku dileen Daanta Galbeed, dhulkaas oo ay xoog ku haystaan Israa'iilka, iyadoo ay weli sii kordhayaan tacadiyada dhanka xuquuqul insaanka ah ee loo geysanayo shacabka reer Falastiin.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.